Si fiican bay labada wadan isla sii shaqayn doonaan.
Daahir Axmed Faarax oo ka mida madaxda mucaaridka siyaasadda Jabuuti ayaa isna wax iga taabtay xidhiidhka ay wadaagaan mucaaridka iyo Maraykanka.
Waa run, caawa halkani waxa aanu imiday inaan sii sabootiyo, ka mid noqdo mas-uuliyiinta sii sabootiya ee safiirkani Tom Kelly oo ay ka dhammaatay hawshii halkan uu ka hayay. Sidaad ogsoontiinba, safaaradda Maraykanku waa safaarad weyn weeyaan. Cilaaqaadka Jabuuti iyo Maraykankuna waa cilaaqaad muhiima, ballaadhan, geese badan weeyaan. Dabcan mas-uuliyiin siyaasadeed haddii aan nahay, dee waan safaaradda xidhiir baan leenahay. Safaaraddu dee waxay u joogtaa danaha Maraykanka, annaguna danaha dalka iyaga ayaan maxaa haydanay yaan dee u adeegnaa kolka. Laakiin dee danahoogiyo danaha yagu way inay la is ogoleysiyo weeyaan, waa waxyaalahan ka sheekaysano weeyaan. Mucaaradkuna dee ma aha maxay ahayd inay wax cirka ka soo dhacay, waa dad muwaadina weeyaan, wanaagga dalkoon bay doonayaan. Sidaa ay muxaafadku ugala sheekaysanaan arrimaha Jabuuti, man anaguna ula sheekaysanaa si dalka loogu soo dabaali lahaa xorriyad amba dimuqraadiyad, maxay ahayd inay dood caafimaad qabtaa, doorashooyin xoro xalaala, wax waloo dee dal adduunka ka midaba uu u baahan yahay oonan laga maarmi karayn. Kolkaa waa kaa shucuurtaydu, dee waa shucuur iska wanaagsan weeyaan. Waa mas-uul soo shaqeeyey Jabuuti ka soo shaqeeyey. Waxaan leenahay dariiq wanaagsan baan ka leenahay. Hawl siduu haddeer noo sheegayey, hawl kale oo ka dugan hawshii ilaa haatan soo hayay ayuu haddeetole u tallaabsan doonaa. Shirkad baan u shaqa tagayaa buu yidhi. Dee waxaan leenahay dee dariiq wanaagsan baan leenahay.
Rabadaan Muse, VOA, Jibuuti.